Boqolaal dadweyne ayaa saaka isugu soo baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay u dhigaan banaanbax lagu taageerayo laguna muujinayo garab istaag ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa dhowaan khasaare weyn kala kulmay dagaalkii loogala wareegay saldhigyadii ay ku lahaayeen aagga Gooja Cadde, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey saraakiil dagaalka laga soo qabtay oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Maalmahan waxaa socday gubaabada iyo garab istaagga loo muujinayo ciidamada, waxayna xukuumadda iyo mucaaradka si wadajir ah ugu goodiyeen inay soo ceshan doonaan dhulkii laga qabsaday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaray in khasaarihii ugu darnaa soo gaaray ciidamada tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Bayaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa loogu baaqay labada dhinac inay dagaalka joojiyaan kana fogaadaan tallaabooyin sii dheereyn kara colaadda. Golaha ayaa sidoo kale ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale beesha caalamka ayaa walaac ku muujisay colaadda sii baahaysa iyo dagaalada soo cusboonaaday ee u dhexeeya Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada inay ku heshiiyaan xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah, waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada iyo saadka iyo hubka la siinayo. Waxaan aad uga walaacsanahay warbixinada sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiis ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay beesha caalamka. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan, waxaana barakacay kumanaan qof.